Heshiis yaab leh oo ay ka qayb tahay Israa'iil oo laba jasiirad loogu wareejinayo Sacuudiga. Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa ku dhow inay heshiis ka gaaraan maqaamka jasiiradaha ku yaalla Badda Cas ee Tiiraan iyo Sanafiir. Waxaa sidaasi ku warantay warbaahinta Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Labada jasiirad oo ku yaalla aagga muhiimka ah ee marinka Tiiraan ee Badda Cas ayaa waxaa hadda maamula Masar, hase yeeshee Qaahira ayaa 2017-kii sheegtay inay madax bannaanidooda ku wareejin doonto Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa muddo dib loo dhigay, sababtoo ah labada jasiiradood ayaa ah kuwa ka caagan milatariga, waxaana ku sugan xoogag kormeerayaal caalami ah, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii Camp David ee 1997-dii Masar iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen, kaasi oo damaanad qaadayay in maraakiibta Israa'iil ay si xor ah u maraan marinka Tiiraan. Israa'iil ayaa oggolaatay in Masar ay jasiiradahani ku wareejiso Sacuudi Carabiya, iyadoo shuruuduhu ay ka mid yihiin in milatarigu ka sii caaganaadaan, sidoo kalena maraakiibta Israa'iil ay sii wadan doonaan inay si xor ah u maraan marinkaasi. Balse way adkaatay in heshiiska la dhammaystiro, sababtoo ah Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ma lahan xiriir diblomaasiyadeed, sidaasi daraaddeed ma saxiixan karaan heshiiskaasi. Axios. Warbaahinta Axios ayaa ku warantay in saraakiisha ay nashqadaynayaan qorsho dhib badan oo Sacuudi Carabiya ay saxiixayso heshiiska, iyada oo Masarna ay sii wadan doonto inay milatariga ka ilaaliso, islamarkaana marin nabdoon ay siiso maraakiibta Israa'iil. Maraykanka ayaa noqon doona hubiyaha heshiiskaasi, waxaana uu warqadda hubinta u diri doonaa Israa'iil. Ciidanka ka kooban dhowrka dal ee ku sugan labadaasi jasiiradood ayaa isaga tegi doona jasiiradaha ka hor inta aan lagu wareejin Sacuudiga, sida ay ku warrantay warbaahintaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay warbaahintaasi Axios in Israa'iil wasaaradaha xilka ka degaya ee Israa'iil Naftali Bennett iyo kan beddelaya Yair Lapid ay labaduba ansixiyeen qorshahaasi. Dhibku waxa uu ahaa sida ay Sacuudigu u saxiixi karaan heshiis lala galo Israa'iil ayaga oo aan dhab ahaan heshiis la gelayn Israa'iil. Wax khilaaf ahi kama taagna nuxurka, ayuu sarkaal Israa'iili ahay u sheegay warbaahintaasi. Sannadkii 2020, dhowr dal oo Carbeed oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil. Sacuudi Carabiya weli ma samaynin sidaasi, inkasta oo la rumaysan yahay in xiriir aan rasmi ahayn uu ka dhex jiro labada dhinac, waa Israa'iil iyo Sacuudiga, waxaana toddobaadyadii dhowaa xoogaystay xan ku saabsan in laga shaqaynayo heshiis rasmi ahi. Waxay warbaahintu ku warrantay in ka sokow heshiiska Tehraan iyo Sanafiir, Sacuudi Carabiya ay sidoo kale u oggolaan doonto diyaaradaha ganacsi ee Israa'iil ee u safraya China iyo Indiya inay isticmaalaan hawadeeda laga bilaabo toddobaadkan. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee VOS ama Codka Bulshada Soomaaliyeed, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.